Waxaa maanta garoonka Laascaanood lagu soo dhaweynaya dhammaantiin aan u dhannahay waa ra'iisul wasaaraha ummadda Soomaaliyeed Xamse Cabdi Barre. Dhammaan waxa la sugayay waa diyaaradiis inay soo degooto.
Magaalada Laascaanood waxaa si ballaadhan lagu soo dhoweeyey ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse iyo madaxweynaha, iyagoona caawa raba inay xaflad ku qabtaan magaalada Laascaanood oo xafladii ah madaxweynaha Firdhiye caleemasaarkiisii inay ku qabtaan magaalada Laascaanood, iyagoona wax badan kaga hadli doona caawa hadduu Ilaahay idmaado, isagoona la sheegi doono inuu arrimaha kala hadli doono arrimaha Somaliland iyo arrimaha Puntland iyo doorashooyinka Soomaaliya iyo maxaabiista meesha ku xidhan ee maxaabiistii Somaliland ayuu haddana ka hadli doonaa madaxweynaha Xasan Sheekh, isagoona magaalada Laascaanood uu u tegay dhoolatus military, sababtoo ah hadda waxay isku kacsan yihiin Somaliland, isagoo tii Somaliland la aqoonsaday, sababtaasaana keenaysa inuu Laascaanood yimaado Xasan Sheekh. Waa kii hore u sheegay, yidhi markii hore waa tegi rabay, laakiin waxaa iga celiyey madaxweynaha Somaliland inaan Laascaanood tago.
Somaliland markii horena annagaa keennay oo rabitaanka ayay ku yimaadeen, markii dambena annagaa saarnay markii aanu isfahmi weynay. Cid la qabsaday iyo cid awood lagu haystay midna ma jirto.
Garaadada Laascaanood ayaa sheegay inay Somaliland markii hore keeneen, haddana dowladda Soomaaliya keeneen. Waxaana sheegeen garaadadu inay markii hore aan la qabsan, laakiin iyagu iskood u keeneen reer Somaliland, haddana markii dambe ay iska saareen oo ay isfahmi waayeen. Sidaasaanu sheegay garaadku. Waxaanu sheegay inay hadda iminka dowladda federaalka Soomaaliya ee Xasan Sheekh madaxweynaha ka yahay oo iyagu keeneen oo iyagu hadda ka mas-uul yahay, laakiin markii hore wax Somalilandna qabsatay ma jirtuu yidhi.
Waa wasiirkii gaashaandhigga oo kormeer guud ku jira. Wasiir, da waxaan rabnaa de halkaa iyadoo inaan ka noqon inta naga maqan aan keenno.
Inta dalku aad haddaad timaadeen waa midoob.
Inta dhiman.
Adaa ku filan.
Inta yaree oroday anaa jirin, adiga xamar noogu sii noqo. Ay ay nolow.
Waxa saa u caytamaya ee reer Somaliland caayaya waxa weeye wasiirkii difaaca Soomaaliya ee Fiqi ayaa saa dadka u caynaya. Waxaana isku bedelay nin tiktokera oo TikTok meesha wuxuu u haystaa inuu TikTok, laakiin uma haysto inuu yahay wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya. Ninkaas saasa ayaa raba in la yidhaahdo, inuu yidhaahdo waxaan rabaa midnimo Soomaaliyeed iyo in waddanka aan la kala jarin. Ninkaasaa raba. Reer Somaliland oo go-aanka hadda ku taagantihiin waa inaad si fiican ugu dhammaysaan oo raggaas waa aragtaan siday nin necab yahay. Ninkaasaa u caytamaya ayaa lagu leeyahay waa wasiirkii gaashaandhigga. Bal ka waran dadka kale ee aan waxba xilka hayn ee Muqdisho jooga, sidee bay ula dhaqmi karaa dadka Somaliland?
Wallahi bilaa Soomaaliya xaaladeed ma dhow. Maamulka Waqooyi Bari waxa waaye caleemasaarkiisii oo ah maamul ay aqoonsan yihiin hal qabiil oo Hawiye ah, weli Hawiyaha maana Hiraab u badan, iyo mataqaanaa maamulka Galmudug waxa waye bisa aqoonsan, wax kaloo aqoonsan ma jirto. Marka waxa waye caleemasaarkan wax macnaha ma soo kordhinayo, meel cid aqoonsanaysa ma jirto Firdhiye. Taas waay. Dhalinyaradan waa dhalinyarada tiktooliyada oo Bilaal hogaaminayo. Sababta u waday markaas u fiiriso sawirka markaas fiiriso, waa arkaysaa waa hal qabiil waay, waa Abgaal iyo Habargidir aa u badan, iyo hal maskiin oo Gaaljecel iyo laba maskiin oo Mursade iyo hal maskiin oo Xawaadle bes. Inta kale Habargidir Abgaal waay, markii Godgese iyo Habi laga saaro. Marka waxaa fahmaysaa marka dadku waxay isleeyihin qabiil maaha. Bilaal qabiil kuma soo xilin dadkaane. Bilaal sababta usoo xilin waa idin sheegi doonaa. Bilaal iyo Baana iyo ninka la yidhahda hebel meel taagan, nimankan waa niman dharcad waaye, dowladda u shaqeeyaan, mishaaray ka qaataan, arrimaha bulshada oo magaaladay qaabilsan yihiin, sirta iyo waxaasay soo aruuriyaan. Kambani gooni ahaan uu u shaqaystaa Bilaal, saas rabaa inaad ku faayo. Laakiin gabdhahan iyo wiilashan hadda Laascaano maxay kala kulmeen xalay iyo saaki? Quraacdii iyo cuntadii ay ka naxeen, hataa cuni waayeen, dhuunta qalashay, wax dhan waa idin soo wadaa. Mataqaanaa walaalayaal, waxa waye horta siyaasadda waxa waaye waa kasa Habar Gidir yar iyo weyn meel kasta uu joogo waxa waaye Waqooyi Bari, Firdhiye, Firdhiye, wax kale maaha. Waxa waaye waxay ku xuminayaan Majeerteen ay ku xuminayaan. Hadda Majeerteen waa ninka maanta Laascaano inay maanta Habar Gidir ay joogaan, Soomaali ay imaado nabadaas Ilaahay ka sukow, horta Majeerteena keenay 2022-dii, 2023-kii. Majeerteen meel kasta uu joogo, yar iyo weyn, ilaa Africa, ilaa meel kasta, lacag intaasoo malyan doolar la soo aruuriyey, dhiig iyo dhacan iyo maal ay u hureen Almajeerteeniya inay walaalahooda horta xoreeyaan. Dhulbahanta inuu lugihiisa ku istaago, uu noqdo nin lugihiisa ku taagan oo geesi geesi dhalaa ah. Waxa waaye ayaga Dhulbahanta nin dagaalamayo geesi wuxuu u baahnaa in la taakuleeyo, macnaha shidaalka iyo hubki iyo waxaas dhan in laga taakuleeyo bis u baahnaa, dhaqaale u baahnaa. Dhaqaalihii waxaa cabad u garaacday Almajeerteniya. Horta Majeerteen saas waay. Maanta Habar Gidir inay Laascaano ku kaabayso ee isaga dhigtay inay mataqaana wax balaayo balaayo yihiin, waxa waaye ma noqon lahayn hadduusan Majeerteen kiceen, hadduusan Majeerteen dhiig iyo dhacan uur lahayn walaalihiis u baantay. Horta maanta Laascaano saas ma noqon lahayn. Horta Almajeerteniya kaas waay. Habar Gidirna waxaan waxay u samaynaysaa, waxay ku xumaynaysaa dhalinyarada sirtooda soo wadaa, Majeerteen ay ku xumaynaysaa. Ninkaas ujeedin yaa mataqaana oo asal la taagan waa guddoomiyaha degmada Hodan, waay nin Habar Gidir waay. Fiirfiir, macnaha waxa waaye taliyihii oo NISA Habar Gidir waa imaaday. Waxaan ku dhahay wasiiradii Habar Gidir, xildhibaanadii Habar Gidir, xitaa caanooleydii, waxaan ku dhahay kii ay nooc Habar Gidir, madaxweynihii Galmudug, wax xara ma jirto. Habar Gidir oo dhan Laascaanay soo buuxiyeen. Maxay usoo buuxiyeen? Fowdo. Macnaha Buntland aa lagu fowdayna, macnaha habarta Ilaahay fowdo u abuuray mogta adiga. Hadda ninkan guddoomiyaha degmada Hodan waay, shaqadiis waxaa waaye degmadaas Hodan.